اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وبلغنا ليلة القدر واجعلنا ممن يقومها إيمانا واحتسابا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا تقبل منا صيامنا وقيامنا وبلغنا ليلة القدر واجعلنا ممن يقومها إيمانا واحتسابا.
Inta waxaan ku hayaa subagaanaan ku haystaa, wuu xiran yahay, waan furaa. Saasuu u eg yahay. Halkaas qaadaan ku dara insha Allah. Hoos waxaa moodaa xoogaa inuu dhalaal yahay. Waxaan ku darsanaa xawaash. Waxaa kaloon ku daraa barbarooniga shiidan ama babrik. Waxaan ku daraa cusbo. Qaadadan waa qaado saa-id u yar. Waxaa kaloon ku darsanaa ayadoo buuxdo basbaas ah. Inta waxaan ku haystaa raqay. Waxaan ku dari doonaa qaadadaas iyo in yar. Waxaa kaloon ku darsan doonaa asayn ama khel, waa khalka cad, in yaraa ku daraa, asagana ma ka badinaaye. Waxaa kaloon ku dari doonaa jeex liin dhanaan ah. Intaana isku soo walaaqa, waan isku soo noqonaynaa. Wixii oo dhan waa kana alaabteeni. Markaan isku soo wada, maxaa la dhahaa, isku soo wada walaaqnay. Weli subagii saaid umuu jajabin. Taanan kalluunka dhan usoo marina insha Allah. Waa kana xabadii u dambeysay, maasha Allah. Waa kana, waan soo habeeyey kalluunkeeni. Inta waxaan ku haystaa toon, toonta oo gaduudka ah. Waxaan ku daray waa saliid saytuun. Waxaan ku daray cusba. Ayadana geeskaasaan ka dhigaa insha Allah. Saanaan kusoo gelin doonaa, maxaa la dhahaa, ovenka maaha, air fryga insha Allah. Bismillah, maasha Allah. Waa kana bariiskeenina. Xagga waxaan ku haysto waxaa waaye kabsar iyo toon aan isku soo daray. Maanta waxaan ku darsanaynaa subag lo-aad insha Allah. Wax saliida laguma daraayo, subagan lo-daan ku daraynaa. Waxaan ku darsanaynaa xawaash. Waxaa kaloon ku dari rabaa raqay. Waxaan ku daraa filfisha madow. Waxaan ku darsanaa toon. Waxaan ku dari doonaa xawaashkan, waa xawaash kaari insha Allah. Wax kalar kuma daraayo oo xawaaji kaarigaas aan keen, waa sida huruudka oo kale.
Bariiskeeni waa kanaa markaan soo biyey, maasha Allah. Markuu soo diyaar garoow isku soo noqonaynaa.